Ku dhowaad 150 carruur oo isugu jirta agoon iyo danyar, kuwaasi oo si lacag la'aan ah wax ugu barta iskuulka Maxamed Cali oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa loo qeybiyey dhar ay ku ciidaan. Deeqdan dharka ah waxaa bixisay hay'adda Ansaar oo gacanta ku haysa iskuulkan. Mahad Ciidan Cismaan, wakiilka hay'adda Ansaar International ee gobolka Hiiraan, ayaa ka waramaya tirada carruurta ka faa'iidaysatay deeqdan.
Gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, iskuulkii oo Maxamed Cali Primary ku yaalay, in oo maanta ciid siisaan, ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Ilma aan awoodin maaragtay inay dhar ciid gataan, waalidiintu ay awoodin, qaar ay agoommo yihiin, qaar ay danyar yihiin, maanta aad ciid siiseen, sidaad ugu farxiseen Allah idinka farxiyo. Iyadoo bir Ramadaan lagu jiro oo caawa aan rajaynay 27-dii oo u badnaa in oo Leylatulqadarka oo lagu soo celceliyey, Ilaahay hana waafajiyo. Oo marka idinkana ducadii oo ilmahan agoonta iyo dadka danta yar oo intaan la eg, hadda inta la siiyey waa 150 cunug oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho oo agoon iyo danyar labadaba ah. Waxay meeshaan ka bartaan dugsi qur'aane oo lacag la'aan ah iyo iskool oo lacag la'aan ah. Marka waxaan ka codsanaynaa inta dadka muxsiniinta eh, dadka oo heedaha oo maaragtay ka howlan waxbarashada, maamulka oo maaragtay oo gobolka, maaragtay wixii ay gacan ka geysan karaan inay ka geystaan. Qof walba oo muxsin oo islaam eh inuu meeshaas ilgooni kusoo fiiriyo. Macallimiinta waxay ku dhigaan si lacag la'aan eh, macalinka qur-aanka, macallimiinta oo qur-aanka iyo macallimiinta oo iskuulka hadda waxay ku shaqeeyaan si voluntary ah ama lacag la'aan. Marka ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Iskuulkaas ee ku yaalla magaalada Beledweyne intaasoo arday ay dhigato, waxaan idinka codsanaynaa inaad ilgooniga ku fiirisaan, macallimiintana sidooda la ogaado. Ilmahan masaakiinta eh agoon iyo danyar iskugu jira say ugu farxeen Allah ugu farxiyo, waadigii janna Allah ugu bishaareeyo. Wajazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Haddana waxaan ku wareejinaa Sheekh Rooble Cabdi Ibraahim oo ka mid ah culimmada gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala, waxaan halkaan maanta ugu ducaynaynaa annagoo culummada gobolka Hiiraan ka mid ah, khaasatan Beledweyne, dadkii deeqdan soo dhiibtay. Maxaa yeelay meeshii loogu talagelay ayay ku baxeen. Dad agoomman ah, dad oon waxba haysanin oo maxaan ku idhahdaa dharkii ilmihii ciiddii gada waayey ayaa maanta la siiyey. Marka insha Allahu tacaala waad ka farxiseen ilmihii, Allah idinka farxiyaan ilideenna, maasha Allahu tabaaraka, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waad arkaysiin, waa indhihiinna baa haayo, dadkan dad agooman ah iyo dad oo waxay iskugu jiraan oo tabar daran oon awoodin qofkii ama gabadhii ama wiilkii inay wax u gataan. Waad ka farxiseen insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ee maaragtay saanaa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka Allah idiin ziyaadiyo maalkiinna.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ka faa'iidaystay deeqdan dharka ah ayaa ka mahadceliyey.
Ilaahay nooga soo qaaday agoonta, danyarta, curyaanka, ninkaa waxaysanin oo dhan loogu talagalay, waana soo gaarsiiseen, waana mahadsantihiin 90%.
Iskuulkan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oy dhigtaan agooman iyo dad danyar ah oon waxba haysan, saaki agoontii iyo dadkii danyarta ahay oo dhiganaya ciyaalkoodii, ciyaalkii lala murugaysnay aradbaxooda, saaki laga siiyey dhar iid oo maxay ahayd loo siiyey si nadiif ah. Dadkii bixiyey, macallimiintii dhiibtay waxaas iyo cid alle ciddii dhiibatayba waa ku mahadsan yihiin.
Dharka agoonta waana soo gaareen. Ilaahay ajri xasanaad Allah naga siiyo oo na soo koobi karin. Ilmaha waabna haysteen dhar ciida noola gadayna dhahay, waana agoon ciyaalka. Alxamdulilah, alshukrulah, haddana waa helnay. Ilaahay saa jeceshin Allah nii yeelo.
Dadka danyarta oo loo soo sadaqaystay, ninkii soo sadaqaysta khayr Allah siiyo, ilmaha noo iidsiiya insha Allah.
Oo iyaalkii ogoonti iyandow dhatiyo Ilaahay dadkii ha ardbii iyaalka ardanaayana dadaka dheganaayana iida dadanka dheganaayana Ilaahay dhurooy khayran Alla sii, sabaabna Allaha ku sii, sabaab iyo xasan Allaha ku sii.
Ilmihii oo waxbarasho wanaagsan noo haysta iyo dharkii iid soo gaarsiiseen, khayr Allah idiin siiya, ajar iyo xasanaad fara badan adinkana Allah idinka siiya. Annagana waxaad noo soo dhiibteen si wanaagsanaa ku helnay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNN Somali TV, Beledweyne.